Ugu yaraan hal qof ayaa ku geeriyooday, lix kalena way ku dhaawacmeen kadib markii xalay bamgacmeed lagu weeraray guri ay ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland ee magaalada Dobley ee gobolka Jubbada Hoose. Warbixintan waxaa Nairobi ka soo diray wariyaha VOA Khadar Maxamuud Xareed.
Bam gacmeedkan ayaa xalay lala beegsaday guri ku yaala xaafadda koowaad oo u dhow saldhigga booliiska ee magaalada Dobley ee gobolka Jubbada Hoose, halkaasoo ay ku sugnaayeen ciidamo isugu jira SNA iyo kuwa maamulka Jubbaland. Waxaana ilaa iyo hadda, sida ay goobjoogayaashu noo xaqiijiyeen, weerarkaasi ku dhaawacmay ilaa toddoba askari oo ka mid ahaa ciidamadii bamka lagu weeraray, inkastoo la xaqiijiyey in mid ka mid ah askartaasi uu gadaal ugu geeriyooday dhaawacii soo gaaray. Ciidamada qaraxa bamka lagu weeraray waxaa ku jiray saraakiil ka tirsan ciidamada SNA iyo kuwa maamulka Jubbaland ee Dobley. Dhaawacyada askartan ayaa la geeyey cisbitaalka magaalada Dobley, halkaasoo lagu soo waramayo inay ka jirto daawayari iyo adeegyada caafimaadka oo aad ugu yar. Taliyaha ciidamada amniga ee Dobley, Haybe Axmed Cali, oo aynu isku daynay inaynu la xidhiidhno ayaanan ka jawaabin taleefanada. Hase yeeshee, mas-uuliyiinta caafimaadka ee isbitaalka Dobley oo ka gaabsaday inay ka hadlaan dhaawacyada lasoo gaarsiiyey ayaa VOA u xaqiijiyey in lasoo gaarsiiyey ilaa toddoba qof oo qaar ka mid ah ay qabaan dhaawacyo halis ah, inkastoo ay sheegeen in mid ka mid ah toddobadaasi qof uu u geeriyooday dhaawacii ka soo gaaray weerarka bamka ah ee xalay lala beegsaday. Maleeshiyaadkii bamka ku weeraray ciidamadan ayaa baxsaday, waana markii saddexaad oo gudaha magaalada Dobley bamgacmeed noocaan ah lagu weeraro goob ay ku sugan yihiin ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland. Guddoomiyaha Dobley, Siyaad Maxamed Xasan, oo ay dhowaan VOA wax ka weydiisay xaaladda amni darro ee ka jirta magaalada Dobley, ayaa sheegay in maamulkiisu uu ku dadaalayo xaqiijinta ammaanka magaalada.
Runtii walaalow, arrinka haddaad adigala hadlayso xagga amniga ah, amniga waxaad moodaa xaaladiisu annagu xaggeenna aad bay uga wanaagsan tahay, sababtoo ah ciidamada AMISOM ee halka ku sugan magaalada Dhobley ku sugan ama ciidamada Jubbaland waxay sameeyeen ka hortag aad u fara badan. Waxaa daliil kuga ah haddii ma aadan maqlin weli iyadoo laleeyahay magaalada qarax baa lala galay iyo hotel baa la qabsaday iyo dad dhan baa halkaa ku baaba'ay, ma aadan maqlin. Haddee in oo tuulo mii ku taallo, haddee bamka wuxuu la mid yahay nin tuuga adoo hurdi gurigaada soo dhaco weel ka qaaday bam, nin intuu gurigaada ama orod ku agmaray ama guri dad masaakiin degan intuu bam ku tuuray sii cararay.
Ma soo qabateen qolyihii ka dambeeyey?
Run ahaantii wax fara badan baana halkaasi aanu ka qabanay, dad fara badan baanu soo xirnay, laakiin ilaa hadda ciddii gacanta lahayd weli ma hayno, ma hayno, ma hayno.
Dhinaca kale, xaaladda degmada Xagar ee gobolka Jubbada Hoose oo ay habeenkii Isniinta weerar ku qaadeen ciidamo ka tirsan maamulka Jubbaland ayaa saaka degan. Askari ka tirsan ciidamada Jubbaland ayaa ku geeriyooday markii ciidamo habeen hore weerar ku qaaday degmada Xagar ay jidka u galeen maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Kooxda Al-Shabaab ee dagaalka kula jira ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa AMISOM ayaa bisha Ramadaan sii labalaaba weerarada iyo dagaalada ay kula jiraan dowladda Soomaaliya iyo AMISOM.
Sida aad dhegeystayaal warkaba ku dhegeysteen, waxaa lasoo gebagabeeyey dhegeysiga dacwad dil ah oo loo haystay Maxamed Nuur oo ka mid ahaa ciidamada booliiska ee magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota, kaasi oo asal ahaan ka soo jeeda Soomaaliya. Maxamed Nuur ayaa waxa uu dilay Justine Damond oo ahayd gabar Australiana oo booliiska wacatay kadib markii ay baqdin dareentay sanadkii 2017-kii. Labada kiis ee iska horjeeda ayaa kala ahaa in Maxamed Nuur si xilkasnimo darro ah uu u adeegsaday rasaas uuna dilay gabadhaasi, halka qareennada u doodaya isaga ay ku andacoonayaan inuu isticmaalay tababarkii la soo siiyey ee ahaa inuu ka hortago halis suurtagal ahayd ee soo wajahday isaga iyo askarigii kale ee la socday. Wariyaha VOA ee Minnesota, Maxamuud Mascade, ayaa gabagabada dhegeysiga kiiskaasi go'aanka qaadashada xeerbeegtida iyo waxaa laga filaya ka wareystay garyaqaan Cabdinaasir Maxamed Cabdulaahi oo si dhow ula socday maxkamadeynta Maxamed Nuur.
Waxaad moodaa inay dacwaddan kusoo ururtay ama ay kusoo gabagabeeyeen qaabka ay runtii ku bilaabatay, taasoo macnaheedu yahay xeerlaalinta iyo dhinaca qareenada Maxamed Nuur difaacayaba waxay ku bilaabeen inay qaybna ay leeyihiin cabsi baa jirtay, qaybna cabsi ma jirin. Xeerlaalinta dacwadeedu runtii waxaa saldhig u ahayd inay ay sameeyeen, ay abuureen sawir ah Maxamed Nuur inaysan jirin cabsi sababi karta inuu xabad u rido oo uu qof naftiisa ku gooyo Ma aysan jirin baad mooddaa inay gundhigeedu ahayd. Taana waxay ku sababeeyeen, waxay yidhaahdeen maalinka ugu horreysay ay arrintu dhacday ma dhicin wax ku saabsan inay jug jirtay ama wax cabsi keena, sida gabadha nafteeda ku weyday la dilay inay meesha maadaama ay mugdi ahayd ayna gacanteeda ku dhufatay gaadhiga si ay dareenkooda usoo jeediso, iyo iyadii oo meesha soo istaagtay iyo hal mar ay wax dhan isku wada aadeen. Arrintaasa waxay runtii ka dhigeen arrin aanan jirin, sababto waxay dhaheen finger printing la qaaday kama soo bixin inay gaadhiga haba yaraatay ee taabatay. Maalinka ugu horreysayna ma ayna bilaabin. Waxay ku timid bay yidhaahdeen booliiska asxaabtii Maxamed Nuur markay yimaadeen bay isku dayen inay runtii fasiraad u sameeyeen sidan ay waxaan ay ku dhaceen. Taasaa keentay bay yidhaahdeen inay arrintan jugta la yidhi iyo cabsidan ay timaado. Hase ahaatee waxay yidhaahdeen ay ku tilmaameen cabsi lagu dilaa gabadhaas nafteeda lagu gooya ma jirin. Dhinaca kale, difaaca ama qareenadii Maxamed Nuur runtii iyaga laftooda waxay abuureen sawir ah inay jirtay cabsi qof train bolice ama qof boliis ahoo u tababaran cabsiyadaas oo kale sababta inuu xabad u rido. Waxay yidhahdeen waxay ahayd meel yaroo luuq yaroo aali ah oo weliba mugdi ah. Waxay u tageen inay ka jawaabaan cabsi loo sheegay inay meesha ka jirto. Kadibna markay ay yimaadeen bicyclist ama qof biskuleeti watay oo isla markiiba soo jaray gabadhii oo ma aragtay waxa weeye gaadhiga hal mar un jug ka siisay, wiilka la socday Maxamed Nuur oo cabsi la argagaxay, "Oh Jesus" la soo booday, isku day inuu qorigiisa lasoo baxay, la bixi kari waayey. Marka waxaa Maxamed Nuur wuxuu yidhi waxaa instinct ah waxaa uu la booday inuu badbaadiyo saaxiibkii isagaba oo cabsidii jirtay uu ma aragtay xabad ku rido. Taasay marka runtii kusoo gunaanideen labada dhinac.
Waa gartay. Cabdinaasir, haddaad dib noo xusuusiso aniga dhegeystayaashaba dembiyada lagu soo oogay Maxamed Nuur, mid waliba iyo ciqaabtiisa.
Saddex eedeymood bay ahaayeen. Ta koowaad waxa weeye waxaan la yidhahdo second degree murder bay yidhaahdeen, oo ah waa eedeyn la odhan karo waxa weye ta ugu adag weye ama ugu sarreysa. Waxay u baahan tahay oo kamida waa inuu qofku si kas ah qofka kale u dilo, balse aan ahayn mid loo soo diyaar garoobay oo kale, qof intuu usoo tashaday yiri qofkan waa dilaysa, hase ahtee laakiin kama ah. Ciqaabteedu waa ilaa iyo 25 sano qaabka sentence guideline waxa la yidhaahdo. Ta labaad waa third degree murder, oo iyadana ma aragtay waxa weeye qof runtii si ka fiirsasho la'aana, taxadir la'aan aada u sarreysa inuu qofka ku dilo. Taana ilaa iyo 12 sano, ilaa 12 sano iyo bar ayay ciqaabteedu noqonaysaa. Iyo runtii ta ugu hooseysa oo ah chargiga ah in qofkaanayta uu qaab negligence ah qofkaanayta uu ku dilay, taana runtii waxaa weeye ilaa iyo 4 sano ayay ciqaabteedu noqonaysaa. Marka la isku daro waa ilaa iyo dhowr iyo 40 sano ku dhawaad. Runtii waa waqti aada u badan way.
Dembiyada loo haysta Maxamed, sida go'aanka ay xeerbeegti uga gaarayaan, kan ugu weyn haddiiba matalan lagu waayo, kuwa kale meesha miyaa laga saarayaa mise mid walibaahi goonidiisa ayaa go'aan looga gaaraya?
Eedeymahan mid walba gaarkeeday u taagan tahay. Dhaqan waxaa jira lagu yaqaano xeraalinta oo ah mar alla markuu dembi dhaco, iyagu goalkoodu waxaa weeye qofkan in ciqaabtiisii la mariyo. Sida ay si walba ay ku gaari karaan inta badan way isku dayayaan. Marka waxaa dhacda in mararka qaarkood hal dembi, hal fal dembiyad oo dhacay inay runtii tafaariiqeeyaan, because dhacdadii dhacday waxay buuxin kartaa dhowr fal dembiyeed oo kala duwan bay buuxin kartaa. Marka waxay isku dayayaan iyagu inay inta shot ama inta xabadood ay ridi karaan intay isku dayaan inay iyagoo oga gola inay mid kamid on qofkii ku dhacdo. Marka saddexdoodu waa saddex eedeymood oo isgarab socda. Mid walba elementskiisa iyaga ayay saaran tahay waajib oo burden baa saaran inay beyond reasonable doubt, shakilaan ay ku buuxiyaan. Taa marka macnaheedu waxaa weeye mid walba maadaama looga fadhiyo inay caddeeyaan ay hordhigaan xeerbeegtidu, marka waxay samayn karaan saddexduba way ku wada heli karaan, saddexduba way ku waayi karaan, mid ka mid ay ku heli karaan, laba ka mid ay ku heli karaan. Marka iskuma xirra, mid walba gaarkeedaa loo qiimeynaya. Mid haddii ay mid ku helaan, labada kale way baxayaan. Haddii ay saddexduba ku helaanna waxa weye way dhacaysaa, saddexduba inay ku waayaan waa suuragal way.
Kaasina dhegeystayaal waxa uu ahaa garyaqaan Cabdinaasir Maxamed Cabdulaahi oo ku sugan Minneapolis.
Magaalada Jabuuti waxaa xalay si rasmi ah loogu soo gabagabeeyey shir u socday ururka caalamiga ganacsiga ee International Trade Organization iyo dowladda Jabuuti. Dowladda Jabuuti ayaa u gudbisay ururkaasi qaybtii ugu horreysay ee dowladdaasi ay ku ogolaanayso shuruudaha Ka qaybgalka ganacsiga iyo wax isdhaafsiga dunida.
Kan dhex maray Jabuuti iyo ururka caalamiga ee ganacsiga ayaa mid lagaga gudoomiyey Jabuuti qaybta hore xeerasha iyo qawaaniinta xagga ganacsiga, iyadoo dowladda Jabuuti ay fudaydin doonto dhammaan howlaha wax isdhaafsiga caalamiga. La taliyaha gaarka ee wasiirka ganacsiga ee Jabuuti, Roble Jibriil Sugaal, ayaa marka hore iga warramay qaabkay Jabuuti ula jaan qaadayso ganacsiga caalamiga.
Gudbinta heshiiska lasoo bandhigay uu ku saabsan yahay sidii aan ula jaan qaadi lahayn Jimciyadda Quruumaha Adduunka ka dhexaysa ee ganacsiga, saan ula jaan qaadi lahayn ay barnaamijyaasha ay soo dhigtay aan uga jawaabi lahayn weyaan waxaan u fadhina halkan maanta.
Roble, Jabuuti waxaa la ogayay waa dowladda cashuur ku noola, marka inta badan dakhli wanaagsan baa cashuuraad ka soo gala. Ururkan caalamiga ee ganacsigana waxaa jira in heshiisyo la xidhiidha, gaar ahaan welibana xagga cashuuraadka. Soo lama odhan karo Jabuuti ka qaybgalka ururkaasi caalamiga ee ganacsiga waxay ku waayi kartaa cashuuraad ama dakhli soo geli jiray?
Maya, haba yaraatee, waa fikrad ka duwan baan hayaa. Waxa weeyaan ganacsigeenna dalkayga ka soo galay iyo wixii ka soo gelayay wax ka roon oo ka tayo weyn oo ka fiican maahine wax kala kalama kulmay. Waa laga sheekaystay sidii aan uga qaybgeli lahayn, dhulkan kaga qaybgeli lahayn, waxyaalahan u baahanay inaa dad lanoo tababaro, inaa maxayday lana gacanta lana qabto, lana caawiyo adu dhul badan. Marka ilaa 2022-ka way ku dhammaanaysaa. Markaa si sax ayaan uga qayb galayna haddii tole Jimciyadda Quruumaha Adduun ka dhexaysa ganacsiga.
Marka Jabuuti saddexdii qaybood ee loo kala saariyey ka qaybgalka ururkaasi caalamiga ee ganacsiga waxay tahay qaybta ugu dambaysa ee ugu hooseysa la odhan karo tababaray u baahan yihiin, saasaa loola shaqaynaya.
Waa siday tahay weyn. Wadanada saddex baa loo kala saaray adduunkao dhan. Innaga qolada saddexaad baaba lanagu daray, maadaamo wax badan uu naga maqan yahay inaa lana caawiyo, lana garab galo, inaa dadka laynoo tababaro. Qoladaas saddexaad baan ku jirnaa.
Laakiin Jabuuti xeerasheeda xagga garsoorka ee dhinaca ganacsiga welibana qaabilsan iyo wax isdhaafsiga ma yihiin qaar ka jawaabi kara heer caalamiga?